Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in markabka sahanka shidaalka ee Oruç Reis uu marayo heerkii u dambeeyay howlaha sahanka saddex cabbirka ee uu ka wado badda Soomaaliya, taasoo qayb ka ah ballaarinta iskaashiga tamarta ee labada dal. Isagoo ka hadlay shirka kheyraadka dabiiciga ee Istanbul, Erdogan wuxuu sheegay in Oruç Reis uu sahmin ku sameynayo saddex aag oo kala duwan oo ku yaalla badda Soomaaliya, mid kasta oo baaxaddiisu tahay 5,000 kiiloomitir oo laba jibaaran. Ilaa hadda waxaa la baaray 3,700 kiiloomitir oo laba jibaaran oo ka mid ah 4,111,000 kiiloomitir mashruuca, taas oo u dhiganta 90%. Madaxweynaha Turkiga wuxuu sheegay in iyadoo la raacayo heshiiska saamiga soosaarka ay la galeen Soomaaliya, sahanka uu sidoo kale ka dhici doono saddex goobood dhulka ku yaalla gudaha Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaan baaxaddoodu tahay 16,000 kiiloomitir oo laba jibaaran. Kadib marka xogta seismiga la falanqeeyo, waxaa lagu tala jiraa in la bilaabo qodista si loo ogaado shidaalka. Erdogan wuxuu sidoo kale tilmaamay faa'iidooyinka labada dhinac, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto tiknoolajiyad casri ah, horumar dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah, shaqo abuur iyo maalgashi dibadeed, taasoo dardargelin doonta kobaca dhaqaalaha dalka. Hadalka Madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya iyadoo markabka Oruç Reis oo bishii Oktoobar kusoo xirtay dekedda Muqdisho, haatanna uu ka wado Soomaaliya sahanno saddex cabbir ah si loo helo xog muhiim ah oo la xiriirta shidaalka dalka.